Waa goob libax lagu kala bax, lagu kala bax oo lagu kala badi ninka buka gabaniyo.
Dirisle, maxaa saacan kusoo jeediyey marka caliyo? Ma walac baa tahay?
Ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana, ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa. Waxaa ka fudan qaaday sharaf ahaan 30 cisho gudahood. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo xaqa iyadoo mudankayga la marshay cadaaladda, waan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Puntland yani siday qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xakumay oo la waafajiyey sharciga. Aad baan ugu ganacsanay iyo tii hore oo tolkayga maaragtay iga gacanmariyeen.
Caanaboodhaha iyo nalala dhacay maaragtay cag. Waxa weeye haddii yacniga dawladdu xaqooda tustay, iyagana annagana nooga cadgoysay, Ilaahay mahad baan u celinayaa, idinkana mahad baan idiin celinayaa dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsantihiin. Kiiskanu kiis wuxuu ahaa adduunkao dhan runtii iyo Soomaali oo dhan gaaray. Wuxuu ahaa kiis loo ballansanaa in saaka la gudagalo. Aad baan ugu faraxsanahay inaannu joogno, inaannu goobjoog ka ahaano sidii wax u dhaceen, xukunkii iyo arrimihii runtii ay maxkamaddu ku ridayna. Waxaan rajaynaynaa inay aad aan ugu faraxsannahay in la soo afjaro.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, waxba yaana idin mashquulin, orday yaaca soo tukada, kadib isukan keena. Waa yahay Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj, cajabey cajiibey. Commentiga odaygan, gabadhan, dadkan qaar baa iska cadow haddee ma garanaya. Dadka Soomaaliyeed qaar baa cadow ah. Walaalayaal, hadday iyadu raalli ka tahay oo ku dhegtay oday wey kan wey oo maxaa idinka jira, maxaa idinka shaqeeya shuqul ah? Puntland kaalintii looga baahnaa xaqiiqdii dhab ahaan waa ka soo baxday. Halkanaan ka hadlay maalinkii dhacdadaasi dhacday. Waxaan sheegay weliba inay laba dhacdo dhacday, midna lagu sameeyey Hargey ay ka dhacday Burco, Xamdi Kalkacal, midna ay gabadhan Siriya Caada tahay oo Boosaaso ka dhacday. Tii hore falcelin lagama samayn, laakiin tan ha laga falceliyo. Puntland cadaalad baan ku tuhmayaa baan idhi, inay cadaalad samayn doonto baan filaya. Dadka dhibaatadaas ciyaalka geystay, dadka ay ka soo jeedaan oo ay magacooda sheegayeenna, inay si wanaagsan uga falcelin doonaan baan aaminsanahay oo si wacan ugu kalsoonahay ayaan sheegay. Haddii muuqaalkayga hore aad u noqotaan hadalkaygaas, qofkii markaan ka hadlayey ogaa, iyadana waxbaynu ka oran doonaa, haddana waynu fiirin doonaa. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa gabdhihii Soomaaliyeed. Iyagiiba isdilaya, qaar waa ooyayaan, qaar caddaan baa kala haya, ka qabtooy waa haysataa, madaxay ka lulataa, niman caddaan ah baa ku dhegdhegaya, saa u kala qabanaya iyo maaqaan carabi waxay yihiin. Bal meeshaan day lagu kala bax. Laba naago eeg, laba nin oo caddaana baa kala haya, dhar bay isu soo qaateen, way isu soo ballansadeen. Soomaalidu iyagu waa ka duubayaan, muuqaalkay ku filan yihiin. Annagu muuqaalka duubiddaan ku filanay bay taagan yihiin. Dad cadcad kolba carab inay yihiin baan u malaynahayaa, qolada kala qabanaysa inay ajnabi yihiin baa laga yaaba, haddii la doono waa caddaan, ma fahmaysa? Waa kala fujiyeen maalka cajaayib. Ha meel walba saasaa labay laba qaba waa ka socota. Soomaalidu isma arki karto, ma aqaan, la yaab.
Siibilaa baastiri baa tihiin qaarkiin.
Wakaa.
Dad qaar oo fiican tihiin. Kuwa commentiga fiican soo qoraayo kuma jirtiin.
Commenti la dagaalan.
Commentiga wuxuu soo qoraayo. Dirisle, maxaa saacan kusoo jeediyey marka caliyo? Ma walac baa tahay? Dirislow, dadka waxay aniga iisoo qoraayo inaad ku dhaweyso.
Dadka commentiga la dagaalama markay lifeka soo galaan aad bay cajiib u yihiin. Rayaan Bajaaj waa soo geli jirtay, waa hadli jirtay.
Dadka inay lifeka soo koraan rabaan, su-aal ma rabtin inay weydiisiin? Su-aashaa rabtid inay weydiiso, commenti iyo soo qor, accept yaa ku dhahaa.
Haye, alla Soomaalida qaarkeed war jecel ah.
Ninka lacagta ka dhamaysay yaa.
Ninka lacagta ma ka dhamaystiraa?
Ninkayga wallahi bilaahi weligii anima ku fikarin binaa lacag ka daldasho, ma fahanteen? Wuxuu asaga shaqaystay iyo wixii uu madaxweyne soo siiyey, wixii kale oo aroosiska kasoo dhacsada, account buu leeyahay, accountkiisa u jiraa. Anigana lacag baa haysta, asna lacag buu haystaa. The any time aa wax u baahdo extra ah ama that time oo available waxayga ahayn, wixiisaa weydiistaa. Haddii asaga tiisa available ahayn, tayda la isticmaalaa. Soo marka dad wax kala qaaqaatamani waa isa siinaa, gacmana waa isdhaafsi, ma fahanteen?
Gacmo wada jir buu wax ku gooyaa. Sankaa far laga gelinayaa, dhegta su'aalaa la weydiinaya, marba meel baa laga soo gelayaa.
Maxaa idinkaga jawaabaya? Comment iigu soo qora.
Oka marba meel iyada lafteeda diyaar bay u tahay in la weydiiyo, laakiin haddaad soo geshidba xagga xagga
Adiga waa is bedeshee miyaa? Isticmaashid miyaa productigaaga mise waa iska days?
Ha, waa caatooyey macnaha.
Okay, su-aal fiican waaye. Abaa productigayga waxa uu isticmaali karin kan specialka wejiga, kuwa kale waa isticmaalaa, laakiinse kuwa wejiga waxa uu isticmaali karin xulbada laga sameeyey, xulbadana way dhibaysaa. Aan maqlayabo ooyin baabay qabanaysaba, marsasho iska daaya inaa hamiye. So marka that's why ma isticmaali karo. Gurigeyga xitaa jab ma yaalo oo xulbad ah. I hate.
Waa nacday hadda.
Okay, ba ayaa isu xasuusda, aad baad u edeb daran tahay oo laftarkaaga. Laakiin kuwa qaarka dambe hipska, gacmaha, wejiga way shaqaynayaan, waana wax original ah. Saasaysa aniga wejiga ma isticmaalo, wejiga waxaas uu noqdo majeedin. Cunto ma cuno, 59 beri baan soomana oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laga yaabaa inaan the whole day maanta oo dhan aa baahnaado oo caawa dhan baahnaado. Waxaa laga yaabaa saqdhaxa markay noqoto nafta aanu yaabo ama falaba aan isticmaalo ama fruits aan isticmaalo.
Maxaa ku dhacay? 59 bil waa 3 bilood, 2 biloode, 2 bilood cunno ma cuno bay tiri. Ma wax cuno aba ma cunin. Talo maxaa ka qaldamay? Waayahay, intaa Rayaan Bajaaj baan ugu gudbaynaa. Ilaahay sida khayr dadku jecel Ilaahay ha ka dhigo. Waayahay, ninkaan nin dhallinyara baan u arkaa, ma garanaysaa? Nin dhallinyara baan u arkaa. Gabadhaas buu la aqalgalay, way is aroosteen, waa wada ciyaarayaan, farxad bay ku jiraan, ma aragtaa? Farxaddoodaas bay adigu arooskoodaasay ku faraxsan yihiin, maasha Allah. Waxyaabaha la yaab kale oo dadka Soomaaliyeed qaarkood mucjisada ah, meeshan gabadhaa waa qabsatay, saasay ugu dhegtay, ma garatay? Ku dhegitaankaa kal iyo laabta ah oo ay qabsatay, isaguna uu qabsaday, ma fahmaysaa? Odayga alaabtaasay ka xanaaqsan yihiin. Marka ku dhegitaankaa ay qabsanayso alaabtii, dhalinyaro dhexda inuu qabsaday rabtay, xoogaa wuu ka dhaga adaygaa, ma ogtahay? Hadda dhexdu hayaa, wuu sii daynayaa, ma aragtaa? Haye, ma aragtaa? Dhexda qabay leedahay, dhexda qabo, dhexda qabo, ma aragta? Alaabtii marka sanadkii iyo bashii iyo saacaddii aynu isbarannay iyo xaaladdu markay dhagdhagta ahayd iyo intaasaa commenti laga bixinayaa, waa la jarjarayaa. Oday weeye kan wey, oo ma idinkaa u doonay? Oo ma idinkaa gabadha dhalay? Ma idinkaa siiyey? Oo maxaa idinka jira walaalayaalow? Oo soo iyadu ma dooran, lacag bay ku dooratay, oo hadday ku gashay maxaa idinka jira? Maxaa idinkaga jira? Dadkan idinka qaar, Soomaalida qaarkeed waa suntii harga. Maxaa lugooyada idin geliyey iyo afaaraha iyo hawl aydin lahayn iyo shaqo aydin lahayn maxaa idin gelinaya? Walaalayaalow, dadku waa isguursadaan, waa wada barwaaqaysan yihiin, nimcay ku jiraan, iyaga isku faraxsan, iyagaa isdoortay. Lacag ha ku doorato, dookheeda ha noqdo, say doonta ha ahaato, ha la siiyo, ha lagu khasbo. Maxaa idinka jira idinka? Maxaa idinka jira? Faraha ka qaada, iska daaya, wakaa balday. Maxaa idin mayra? Hoogay hoogay, maxaa idin mayra? Bal maxaa idin mayra? Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno, waxaynu gelaynaa dhacdadii foosha xumayd oo aadka u xumayd oo ka dhacday Boosaaso iyo falcelintii laga sameeyey, falcelintii.
Waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey.
Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga.
Waa ninka kiiska ka dambeeyey raggan kaxay.
Cabdisaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan, afarta eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaaxa. Waxaa ka fudan qaadashana waxaan soo dalxishay gudahood. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibanayaashii loo geystay falka oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin xukunkan ay maxkamaddu ka gaartay kiiskoodii.
Xukun madani oo xaqa iyadoo mudankayga la marshay cadaaladda waa mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Puntland naani sida qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xakumay oo la waafajiyey sharciga. Aad baan ugu ganacsanay iyo tii hore oo tolkayga maaragtay naga gacamariyeen kowdhe qolada dishiishan aniga wax dhiba iima geysan, wax ma yaqaan saasoo kale lasoo adeegsaday ba aniga waxay geystay. Wax ma yaqaankiina waajibkoodii ayaa la mariyey. Dishiishan anagu dad wada degan oo wada joogaanu nahay, laakiin aniga darankaygu aad baa u fiican yahay, waan u dareemaya xakunka.
Loo geystay ee naloogu miray gurigayagii annagoo hurudna oo aan waxaanu geysanay ayna jirin oo daasadaha caanaboodhaha iyo nalala dhacay maaragtay cag. Waxa weeye haddii aniga dowladdu xaqooda tustay iyagana annagana nooga cadgoysay, Ilaahay mahad baan u celinayaa, idinkana mahad baan idiin celinayaa dhammaantiin.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaashii ama goobjoogayaashii ee shacabka ahaa oo ku sugnaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa dhankooda soo dhoweeyey xukunkan ay maxkamaddu ka gaartay, waxayna sheegeen in maxkamaddu si cadaalada ay kiiskan u gashay. Daawadayaal, waxaa garabkayga bidix taagan Caaqil Xarago oo saaka ka mid ahaa dadkii goobjoogka ka ahaa garmaqalka kiiskii shantii dhalinyaro ahayd ee lagu eedeeyey laguna helay inay habeenbar u dhaceen qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso. Caaqil, soo dhawow. Maxkamadda maantay garmaqalkeed waa dhegaysanaysay, dadkii goobjoogka ka ahaa baa ka mid ahayd. Ka warran, sidee wax u dhaceen, xukunka sidee u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsantihiin. Kiiskanu kiis wuxuu ahaa adduunkao dhan runtii iyo Soomaali oo dhan gaaray. Wuxuu ahaa kiis loo ballansanaa in saaka la gudagalo. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu joogno, inaanu goobjoog ka ahaano sidii wax u dhaceen, xukunkii iyo arrimihii runtii ay maxkamaddu ku ridayna. Waxaan rajaynaynaa inay aad aan ugu faraxsannahay in lasoo afjaro. Mujtamaca guudna waxaan u rajaynayaa insha Allah maanta inay ku samraan oo runtii soo dhoweeyaan maadaama ay sugayeen insha Allah.
Maxkamadda xukunka waa joogtay, bal ka warran.
Waa joogay saakay. Kiiskaana ishaan ku haynay guud ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Boosaasood. Jariibadan dhacday waxaanu isha ugu haynay inaanu bal xukunka ka soo baxa aanu fiirsanno. Saakaan u nimi maxkamadda, goobjoogan ka ahaa. Runtii labada daraf, weliba khaasatan darafkii dhibanaa oo yidhi waan ku qanacsannahay sida xukunka u dhacay, baanu iyagana ugula qanacsannahay. Jariibadaanaanu isha ku haynay. Cadaaladda Puntlandina kolley dee laabaas, kolley way fiican tahay mar haddii saan oo kaleeto. Kuwan haddaan saan loo xakumin xukunka la marsiina, waxaa wax ka badanaa imanaya bulshada u imanaya.
Wuu dhaliilaya weli.
Marka aadan telefishinka Sahal nagu salaamayaa, maxkamadduna waa mahadsan tahay mar haddii dhibanayaashu yidhahdeen waa ku qanacsannahay. Aadaan u soo dhaweynaya, ishaan ku haynay inaan daawanno bal xukunka sidaa u dhaca. Waa u mahad celinayaa garsoorayaashii iyo kaaliyayaashii soo saaray xukunkan. Magacayga Siciid Mahad weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Si cadaalada dee dadkii hadday yidhahdeen waa ku qanacsannahay, annana waan kula qanacnay.
Maasha Allah, waxaan wax yar ka oranayaa horta xukunkaasi waa dhacay, waana lagu kala baxay. Baraha bulshada si weyn baa loogu qaadaa dhigay. Waxyaabaha cajaa'ibka ah oo aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah Maalin dhoweyd saasoo kaleeto Minneapolis baa waxa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo wiil Soomaaliya uu guddoomiyaha mid macnaha ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga uu yiri culimadaan kala tashanay, kanaan kala tashanay, saasaan kala tashanay, wax saasuu sheegay. Soomaalidoo dhan baa qaadqaaday, aad baa loola yaabay. Dib waxaan u arkay culimmadii oo soo istaagtay oo yidhi nalamana hadlin, isku dir buu wadaa, gaal weeye, gaalla lama aamini karo, nalama hadlin, nooma imaan, dalladda culimada masaajidda kulligaya waa dhannahay, nooma iman, nalamana hadlin. Hal qof oo soo qaadqaaday iyo qof wanaaggaa culimada sheegay ilaa iyo hadda ma arag. Dadka baraha bulshada ka hadla, anigana igu daro, hal qof oo soo qaadqaaday Soomaali dhexdeed kuma arag. Dhacdadan hadda si foolxun bay u dhacday, si laga argagaxo oo laga naxo bay u dhacday, laakiin tallaabo aad u wanaagsan waxa qaaday reerkii carruurtaasi magacooda ay sheegayeen oo Dishiishe. Waxay qaadeen tallaabo wanaagsan oo reerkii inta u tageen bay dhaahiyeen, sida aad hadda ka maqlayseen ninkan la yidhahda Afweyne Lugey, ninkii hadda hadlayey oo ahaa aabbihii dhibanaha ahaa, nooca aa u arkayseen, wuxuu yidhi reerkiina way ma garanaysaana gacan mariyeen buu yidhi, oo waxa weeye aad iyo aad bay u wanaajiyeen. Haddana dowladda Puntland kaalintii laga rabay waa ka soo baxday. Wiilashii maxkamad baa lasoo taagay. Midkii dhibka bilaabay oo macnaha gabadho ay gabadhan Belgium joogta ay iyadu soo dirsatay, waxaa lagu xukumay 6 sano. Shantii kale oo la fulisayna, afartii kale oo la fulisayna waxaa lagu xukumay beer 5 sano, isagana 6 baa lagu xukumay. Lacag baa lagu xukumay magdhow ah oo ay ku sheegtay maxkamaddu. Waa muuqaalkii, kiisku waa dhacay, kiisaskuna waa dhacan, laakiin baahintii baraha bulshada lagu baahiyey baa waxaa laga xukumay lacag calaa qof loogu xukumay, magaranaysa, 4000 iyo 1000 ganaaxa, adugu lacag 25,000 oo dollara baa duuduub ahaan lagu xukumay. Halkaa waxaa ka cad marka reerkii marka ay hadlayeen inay cadaalad heleen oo ay yidhaahdeen waa ku qanacsannahay, cadaalad maahan. Maxkamadda racfaan baa ka furan baa la yidhi. Ninkii racfaanka u qaadi lahaa wuxuu ahaa Caaqil Xarago, Nabadoon Xarago buu ahaa ninkii racfaanka u qaadi lahaa nimankaa. Hadalku ku hadlayo waa arkayseen. Waa faraxsannahay, waana ku qanacsannahay xukunka, aad baan ugu qanac. Waxaa halkaa ka cad wiilashaas wax racfaana loo qaadayaa inaysan jirin. Haddiiba hadhow lacalla xukunka ganaaxa iyo magdhowgan inta la bixiyo si gaara tolku uga xaalayo, sida aan ku aqaan anigu Puntland, hoos hoosay tartiib inta loo wada hadlo, hadhow maxkamadda lagu soo noqdo oo la yidhaahdo waa heshiinay, barnaamijkayga waa dhammaaday, wiilashaana waa cafinay. De idinka dowladda waxaa u haysataan idinka intaale, laakiin annagu waa kanoo annagu walaalaan nahay oo soo heshiinay. Barnaamijka in la sii daayo loo qaateen wey, loo qaateen waa haddii ay dowladda Puntland cafiso. Laakiin hal mid, reerkaas wanaag baa lagu dhaahiyey sida muuqata. Dembiguna waa dhacaa, hebel buu ku dhacaa oo hebel buu ku dhacaa oo hebelaayo hebelaayo hebello badan buu ku dhacaa. Waa faldembiyeed mar walba dhaca. Waxa la isdheer yahay, waxa la yidhi digaagaddu saxarada waa cuntaa, laakiin aftirtirashada isdheerta. Dembiga waa la galaa, laakiin nimankani waxay dheeraayeen baraha bulshada ay soo dhigeen. Faldembiyeedkuse wuu dhacaa, aad buu u dhacaa. Saasay tahay waa la xukumay, waana la kala bogsaday. Anigu waxaan sugayaa marka dadkii baraha bulshada maalmihii dhoweyd Puntland, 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 Puntland baa dadkaa lagu dilaaga lahaa, hadda bal ha ka jawaabaan. Waa in haddana la buunbuuniyaa wanaagga la qabtay, waxa laga qabtay, sida looga falceliyey, xukunka la xukumay, ummadda lasoo hor istaajiyey, wiilashii wejigooda lasii jeediyey oo anigu awal aan ka xumaa oo ka hadlay wiilashaa in fadhigooda lasii jeediyey, haatan la soo jeediyey ay soo fadhiyaan oo wejigooda aynu aragno, lana xukumay, dadkoodiina weliba ay taagan yihiin. Nabadoon Xarago ninkii lahaa weeye, kan harayna waa soo qabanaynaa, waxa weeye magac xumay noo geysteen, dhib bay noo geysteen. Haddeerna wuxuu taagan yahay waa ku faraxsannahay in la xukumo, waa ku faraxsannahay. Nabadoon Xarago waa nabadoonkii wiilasha dhibkaa geystay, ma fahmaysaa? Walow wararka aan ku helay magacaa laga sheegay Dishiishe mooyaane in ay dhowr beelood oo Dishiisha ka mid yahay ay isugu jireen wiilashu, inay isugu jireen, walow aan maqlay oo dad kala duwan ay ahaayeen, walow saas la sheegayay. Marka si kasta ha ahaatee cadaalad bay ku dhammaatay, laakiin waxaan ka sugaynaa qalad kasta oo dhaca iyo gef kasta oo dhaca iyo dulmi kasta oo ka dhaca Puntland ama ka dhaca Soomaaliya qaybaheeda kale ama Somaliland qaybaheeda kala duwan ka dhaca, waxaan ka sugaynaa in ay cadaaladdaas oo kale ka dhacdo, sababtoo ah tani waa mid lagu qanci karo, ummaddu wada aragto, telefishinada loo soo bandhigay, baraha bulshada maanta taalla, dadkiina ay qanacsan yihiin. Odagii uu hadlay, islaantii ay hadashay, dadkii habeenkii ma garanaysayay loo galay oo gurigooda loogu galay oo dhibaatada loo geystay ay ka hadleen iyagoo ku qanacsan. Waayahay, baraha bulshada iyo sida looga falceliyana waa eegaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.